Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawada meel kastoo dunida ka joogtiin. Fadlan muuqaalka like garee, channelkana subscribe saar. Aad baad u mahadsan tahay. Aanu ku bilownay, khabiir ku sugan caasimadda dalka Spain ee Madrid ayaa sheegay guriga oo xidiga reer Faransa ee Kylian Mbappe ka tegayo magaalada Madrid, halkaas oo isagiyo qoyskiisuba ay u guuri doonaan kadib marka la dhammaystiro heshiiska uu la gelaya Real Madrid. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa isku diyaarinaysaa soo dhoweynta Kylian Mbappe oo la filaya inuu xagaaga kusoo dego Santiago Bernabeu. Laacibkan ayaa isaguna dhinaciisa ku mashquulsan sidii uu u heli lahaa guri uu degi lahaa. Mbappe oo doonaya sidoo kale inuu ciyaaro tartanka qaramada Yurub ee Yuurada 2024-ka iyo ciyaaraha Olombikada ee lagu qaban doono magaalada Baris ee caasimadda dalka Faransiiska, ayaa wuxuu waddanka Spain ka raadinayaa guri qasri ah oo uu ka degi lahaa, maadaama xilliga uu Real Madrid imanayo ay tahay xilli mashquul badan oo ciyaaraha caalamigii ay kaabiga u saaran yihiin. Leidra Martinez oo ah khabiir dhinaca hantida maguurtada ah ee qasriyada oo waraysi ay bixisay waxay ku sheegtay in haddii uu Kylian Mbappe inuu damco guri cusub oo qasri ah, inuu ku kici doono 12 milyan oo yuuro ilaa iyo 16 milyan oo yuuro, doolar ahaanna waa 17,500,000 oo doolarka Maraykanka. Xaafadaha inta badan ay degan yihiin ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la filayaa inuu Mbappe dego, xaafadahaas oo lagu magacaabo La Marocha oo halkaas ka dhisan oo ay qaarkood jaar yihiin xidiga reer Brazil ee Vini Jr. Sidaasna uu Mbappe ugu qasbanaan doono inuu bixiyo 16 milyan oo yuuro. Xaafadaha kale ee Lafines ayaa la sheegay in iyaguna u dhow yihiin garoonka tababarka ee Real Madrid. Sidoo kale, inagoon ka bixin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa dalabyo hordhigay saddex ka mid a ciyaartoyda u ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo ugu yaraan uu doonayo inay kooxda sii joogaan min hal sano oo kale, halka ay ciyaartoy afaraadna ay sugayaan oo uu yahay Kylian Mbappe. Los Blancos ayaa waxay khatar ugu jirtaa inay lumiso saddex ciyaartooy oo min qandaraaskoogu ka hadhsan yahay 4 bilood oo keliya, waana Luka Modric, Toni Kroos, Nacho Fernandez iyo Lucas Vazquez. Sida uu ku waramaya wargeeskan Marca, Toni Kroos, Luka Modric, Nacho Fernandez iyo Lucas ayaa dalabyo aan caadi ahayn ka helay waddanka Sacuudi Carabiya oo ay kooxaha Sacuudi Carabiya ka gudbiyeen, laakiin Real Madrid waxay qaadatay go'aan ah inay ciyaartooydan usoo bandhigto qandaraas kale. Wargeeska Marca ayaa wuxuu intaas ku daray in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay saddexdan ciyaartooy ka codsatay inay qandaraasyadooda u kordhiyaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, islamarkaana ay sii joogaan Santiago Bernabeu. Luka Modric ayaa waxaa la filayaa inuu ogolaan doono heshiiska ay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay usoo bandhigtay, sababtoo ah wuxuu saluugsan yahay inuu lumiyey booskiisii joogtada ahaa ee kursiga kaydka u dhacay, waxaana fursaddan sii dili doonto heshiiska ay Real Madrid la gashay Kylian Mbappe inay lambarka sagaalaad ay u dhiibto. Aanu kusii soconne, inagoo weli aan ka faaruqin Kylian Mbappe, xidiga reer Faransa ee Kylian Mbappe ayaa sharciga la tiigsanaya markan nin caddaana oo bulshada magac ku dhex leh. Maxamed Henni ayaa saxaafadda u sheegay oo la soo xidhiidhay inay hayaan dacwad ka dhan ah isaga oo ay soo gudbiyeen qareenada Kylian Mbappe. Ninkan waxyaaba uu sameeyey ayaa dusha sare waxaa kuga qoray magaca Kylian Mbappe, waxayna taasi keentay inuu Kylian Mbappe ka cadhoodo arrinkaas, maadaamuu ninkan makhaayadiisa ugu magac daray cunto uu sameeyey. Maxamed Henni oo ah ninka dacwaddan laga soo gudbiyey ayaa waxau sheegay Bakeri Brad ama madaxa Kylian Mbappe inuuna ahayn, laakiin xidiga reer Faransa Kylian Mbappe ma aha shaqsigii ugu horreeyey ee uu ninkan cunto uu sameeyey uu u bixiyey. Si kastaba, xidiga reer Faransa ee Kylian Mbappe uma arko waxyaabaha lagu sameeyey qaab riwaayada, balse sidoo kale wuxuu arkaa in magaciisa lagu raadsanayo suuq. Sidoo kale, haddaanu qodobkaa ka gudubnana, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa boqolaal milyan oo geni fadhigeega loogu keeni karaa haddii xidiga da'yarka Jamal Musiala ay Bayern Munich iibiso, oo lagu soo waramayo inay doonayaan kooxo waaweyn oo reer Yuruba. Kooxaha Manchester City iyo Liverpool ayaa ah labada ugu waaweyn ee doonaya Jamal Musiala, waxayna kooxahan diideen inay Bayern Munich u saxeexdo heshiis labaad. Waxaana kaloo liiska tartamayaasha iyaguna ku jira kooxda reer Spain ee Real Madrid. Qiimaha laacibkan ayaa lagu sheegay inuu yahay 80 milyan oo yuuro oo kooxaha doonaya ay Bayern Munich ay ka qaadi doonto. Haddii uu laacibkani diido heshiisa uu saxeexo Bayern Munich oo sheega inaanu kordhinayn qandaraaska, waxaa shan meelood meel ka mid ah oo ah 20% ay.
Chelsea heli doontaa, maadaama Chelsea ay laacibkan xuquuqdiisa ay iska leedahay. 21 jirkan ay Bayern Munich sanadkii 2019-kii ay kasoo iibsatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo uu kuliyadeeda ku jiray, waxaana heshiiska ay labada kooxood ay wakhtigaas ay wada galeen uu dhigayey in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay 20% ay yeelan doonto xuquuqda laacibkan haddii ay damacdo kooxda Bayern Munich inay iibiso xiddigan. Heshiiska ay wada galeen kooxaha Chelsea iyo Bayern Munich kumay jirin in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay dib u soo iibsan karto Jamal Musiala, maadaama xuquuqda laacibkan iyadu leedahay, waana xalka ay fursadda ay uga heshay Bayern Munich ee ay keliya doonayso inay laacibkan sii haysato. Warbaahinta sportiska ayaa sidoo kale sheegaysa in marka la gaadho xagaagan ay kooxda kubadda cagta ee reer Germany ee Bayern Munich ay ka fiirsan doonto inay iibiso ciyaartooygan, waa Jamal Musiala, waxaana la qiyaasayaa qiimihiisa inta u dhaxaysa 80 milyan oo yuuro ilaa iyo 100 milyan oo yuuro, taasoo ay Chelsea heli doonto 20 milyan oo yuuro oo ka mid ah. Sidoo kale, haddaan kusii socono wararka ciyaaraha, sidaad ogtihiin, kooxda kubadda cagta PSG waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysaa sidii ay u heli lahayd beddelka Kylian Mbappe, maadaama Mbappe u socdo Real Madrid. Kooxda PSG ayaa waxay aad iyo aad u doonaysaa inuu u bedelo Kylian Mbappe weeraryahanka Man United iyo xulka qaranka England Marcus Rashford. Kooxda Faransiiska ayaa doonaysa inay dalab 80 milyan oo yuuro ka gudbiso Marcus Rashford si ay u keenaan caasimadda Faransiiska dhammaadka xilli ciyaareedkan. Marcus Rashford ayaa qandaraas 5 sano ah u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, qandaraas 5 sano ah, isagoo mushaharaan u qaato toddobaadkii 350,000 oo gini. Laakiin xiddigan wuxuu wajahayaa xilli ciyaareed xun garoonka dhexdiisa iyo bannaankaba, taasoo keentay xiddigan in lala xidhiidhiyo inuu ka tago Manchester United. Marka laga tago in 80 milyan oo gini ay ku dalbanayaan Marcus Rashford, waxay sidoo kale PSG usoo bandhigtay mushahar ka qaalisan mushaharku haatan ka qaato Man United oo ah 350,000 oo yuuro, waxayna iyadu siin doontaa 500,000 oo yuuro toddobaadkii.